Maqal.
Haye.
Xaliimo, adiga waxaa iga dabageysaa sababta Faarax iskugu adkaysan idinku Faarax jecel.
Dee gabdhaha dhanaa saas walaalo.
Waa gartay.
Idinkana reer baadiyaala tihidiin, doqonaa tihidiin, ma taqaaniin caalamka hormaray waxay ku dhaqmaan oo kale. Ayaga ragga dumarka, ayaga ragga meelahan ayagaa dumarka ka keensada, ma fahamtid? And then markay ka keensadaan kadib ayagaa u noqonayaan siday rabaan, ma fahamtid? Laakiin idinkii abadhewsin hanala soo doonto, hanala sheekaysto, lacag anaka rabno, anaka waa yarnahay. Tusaale ahaan adigaa dhahayo aniga adi kaa yar, soo ninku dhahayo waa kaa yaraha, sidee ula hadlaysaa? Ilaah kugu dhaariye.
Okay, intaa wada hadlayna weli miyaa ku irahday waa kaa yarahay? Yaraantaanu kama hadlinba.
Maya, kulli dee waxaa ka hadlaynaa, dee waxaa ka hadlaynaa.
Aniga ragga waxba igama gelin because aniga waxaan aaminsanahay
Waxaa ka hadlaynaa dadka dhanaa ka hadlaynaa, no adi bas waxaa ka hadloona.
Aniga waxaan aaminsanahay gabar kastoo Soomaaliyeed inaanu ka weynahay, because sababta ugu weynahay waxa weeye Ilaahay aniga nin buu iga dhigay.
Haye.
Mas-uuliyad buu saaray, mas-uuliyadda Ilaahay aniga saaray waa inaa mas-uuliyadda anigu waa inaa mas-uuliyadda aan reer ku maamuli karaa maskaxdeediiba hayaa, mas-uuliyad aan maanta dad ku maamuli karo maskaxdeediiba hayaa, mas-uuliyad aan maanta dadku aan wax ku hagi karo waa leeyahay, mas-uuliyad aan maanta dadka dee kula sheekaysan karo, dad kula hadli karo, cuqaal iyo waxgarad iyo culumaba waa hayaa.
Haye.
Mas-uuliyaddii aan gabar ku shukaysan lahaa ama gabar aan ku ilaalin lahaa ama gabar ku sharfi lahaa ama gabar xaqeeda waajibaadkeeda ku siin lahaana waa leeyahay.
Haye.
Marka gabar see iga weynaan kartaa? Gabar iyadii waa jeexayga, feerteeda laga sameeya, see iga weynaan kartaa?
Su'aala ku weydiinaya, adiga ma gabar xaaskaaga mise saaxiibadaada oo yacni saaxiibadaada guurka hadday ra'yi ku keento ma qaadan lahayd oo ra'yigaasna adiga ku anfacayo og tahay?
Okay, nin iyo naag soo wada taliyaan. Adduunka ragga arkayso oo waxgaradka oo adduunka waxa laga weydiiyo hablaha garab habluhu ninka ragga nin bay kasoo saaraan, doqonkana nin bay kasoo saaraan, ninka raggana way si nin ragga kasoo saaraan. Gabar la-aanteed waxba ma jirlaan, because gabadha haddaa la tashanayso oo markaa horumar gaarto, haddaa gabadha la tashato moral horumar gaarayso wey. Haddaa tira gabadheeda taladeeda qaadan maayo, adduunka meel ma gaari karto. Maskaxa maskax lagu diraa.
Wow, Allahu akbar, haye.
Waa kan.
Runta.
Taa waa hubaa.
Wait, taas one point one oo pointa ku haysataa. Haye, okay. Su'aal Adiga qofkaaga gacanta ka qabsatay ma ku xarkoon lahayd?
Maxaa kale weydiin? Anoo rag badan maxaa ku dhex jiraado soo wacdo, waxaa leeyahay reerkeyga soo wacay, xaaskeyga soo wacay, gabadheed maxaa raggana maxaa raggayga gabadha raggayga gabadheeda iyo ragga gabadheeda qaalisan. Gabadheeda maxaa?
May, tusaale ahaan wax oo adiga ku tiraahday, isla wixiyaa meesha imaaday, hadalki isla hadalkiyaa meesha imaaday yani, and then hadalkeedii soo xasuusta, waxaa tiri, "Oh, ani xataa xabadeeda saas idhahday." Ma samayn lahayd saas? Ma dhihi lahayd yani?
Oo maxaa u dhawaayay? An waxa ku yidhi moral ama raggaa dhex jooga, 100 qof aa dhex jooga, gabadheeda waa ku faanaya, xaaskaygana ku faanaya, waa waajib.
Xataa saaxiibadaada mustaqbalka?
Ti saaxiibadeyda haa, because gabadha marka aad had ifan kasoo qaad gabadha had marka xiriirka la dhexeeyo kale, marka ifan gabadha aad la hadasho kale, ifan gabadha marka aad iyada la sheekeysanayso kale, dee moral waxaa imaanaysa dee gabadhaada ee markasta aad gabadhan xiriir inaga dhexeeyo, moral oo guur kusoo dhawaan karo, moral reernimo soo dhawaan karo, moral ee nolol soo dhawaan karto, sax? Markaste ee gabadhaadi waa tahay, because waxaa keliya kaaga maqan intii ay iyadu ee xaasnimo ay ku noqon bis baa kaaga maqan, laakiin inta kale dee waa ku haysataa.
Okay, su-aalahaygu way sii soconayaan. Qof aad jeceshahay weligaaga qof kale mala wadi lahayd?
Wallaahi ani shaaciyaanahay, waxaan aaminsanahay ragga social media ku jira markii aan ka hadlo mise markii aniga aan shaqsaanteeda ka hadlo, ani waxaan aaminsanahay 100% ragga social media ku jira ma naaga badna, mana naaga la hadla. Hadda aniga wallaahi reality shaaciyaan aniga kama helo naagaha badanba, anaa hadda kule naagaha badan kama helo.
Okay, social media haddii lagu jiro maxaa kalifaya inuu ninka naaga badan?
Social media ku jira markaas sabaha ee ugu u naaga badnayn baan kuu sheegayaa. Lambar 1, saaxa ma aan ragga 100% hawlahooda barnaamijka kale oo soo dhacayo, waxyaala kale ka fikerayaan, system kale ka fikerayaan, laakiin Kuma dananayaan, laakiin almost aan waxaa aaminsanahay raggaan social media isticmaalin ayaa xaggan shukaansiga dumarka kale ku badan.
Okay, yani waxaa leedahay ninka social media hadda qof ku shukaansanayo uu og yahay qofkaas, yani way arkaysaa maa leedahay?
Haa, ninkaas ma qarqari karo.
Okay, haddii ninka uu ku jecel yahay oo kuleeyahay waa ku jecelahay, adiga la'aantaada cid adiga ma jirto, yani waxaa ii tahay private, yani ma ku keenayo ninkan oo social media ku jiro, gabadhan ee social media ku jirto, maxaa is leedahay qofkaas? Adiga nin ahaana ku weydiiya, maxaa is leedahay qofkaas?
Wax walba waa isfahan.
Qarinaya? Hmm?
Wax walba horta waa isfahan. Hadba labada qof ee xiriirka dhexeeya waxay isku fahmaan waaye, waxayna iyagu isku, because ninkaaga social media daciif markuu kale ku jiro, dee dabcan hadduu naag shukaansanayo kale waa arkaysaa, dee wixiise waa public. Haddii naagi tirada ku jecelahay ama haddii naagi maanta wax ka dhexeysa, waa arkaysaa, wax isqarinaya maaha.
Sax.
Marka dee dabcan waxaa aaminsanahay qofka social media ku jira shukaansigiisa ma badnaa, hal qof uu ku egyahay.
Okay, tusaale yaraa kuu sheegaya, maadaama adi nin tahay, waxaa ku weydiinaya su'aal, hal su'aal, su'aalahaas, su'aashaasna si fiican uga jawaab oo adiga ka fikirtay. Tusaale ahaan gabaraa la socotaa, adiga gabaraa la socotid, social media way ku jirtaa oo social media iska barateen, and then adina social media ku jirtaa, hal meelaa ku wada jirtiin. Kadib gabadhi waxaa leedahay mar kasta waxaa leedahay aniga ku jecelahay, qofka adigana ma jecli, la'aantaada abaar, ma fahantay? So waa ku dhaaranaysaa inaad jeceshahay gabadhaas, and then adiga xaggana ku jirtaa, tusaale ahaan TikTok ku jirtaa. Marka maxaa samaynaysaa? TikTok naagaha kuugu jiro dhan aa la sheekaysanaysaa, yani qof kasta u soo iga jawaabno.
Maya, su-aasha waa kaaga jawaabayaa. Because aan hadda ereygaa waxa ku fahmay, waxaa tirahday dabcan laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, ninkaagii maalin walba markaa aragto naag u suuranaysa, dabcan waa ka maseeraysaa, taasaa ka hadlaysaa, sax?
Ah, adina luuq wuxuu kugu leeyahay waan ku jecelahay, qof adigan ma haysti, adiga bes la'aantaada yani ma nolosheeda inta ka dhiman.
Ku jiro mise markii aan lagu jirin social media, qofka ninka dhalinyarta markuu ku jiro dee social media, hadda anu kelmadda jacayl oo kale, jacayl, walaal, anigu kelmadda jacayl hadda idinku si kale u taqaanaa. Jacayl maxaa u taqaanaa?
Jecel walaal lama aqaan ani.
Okay, anu jacayl walaal baan naqaanaa, idinku afkiina ma aqaan walaal, jacayl indhahaygii oo kale.
Afkee yani, afkee yani afkee?
Dee jacayl anagoo hadaan reer Puntland
Maxaa ka wadaa reexamarka? Reexamarkaa ka wadaa?
Amarkiina idinka u taqaanaa ma, laakiin anagu jacayl walaal baan naqaanaa.
Maya, aniga Soomaaliya ma ku dhalanin mana kusoo korin, ma fahantay? So xaggan aniga xaggan aan ku dhashtay. Xaggan waxay iga weydiisaa qofku markuu qof jecel yahay wuu jecel yahay, that's it.
Okay.
Walaal iyo jecel, jecelku dhowr nooc noqdaa, mid waa walaal, midna waa qofkaaga, so.
Maya, waa sax dee, jacayl aan walaal baan dhahnaa. Muhiimaddu marka taa kasoo gudub, social media qofka biniaadanka wixii la dhadhaho waa meesheeda, laakiin qofka biniaadanka waxaa aaminsanahay noloshiisa inuu private ka dhigto, noloshiisa inay u qarsoon tahay, noloshiisa inay u tahay khaanad baa aaminsan, because markaa social media ku jiro, gabadhaada intaad hawshiin wixiina idin dhamaanaysa, waxaa aaminsanahay inaad gabadhaada hawsheeda public private ka dhigataan, because cadow waa leedahay, wax kastaa leedahay. Hadda even haddii maanta marka gabar waa sida marka labada qof kala tagaan, dad hadhow waxaa lagu soo qorayaa "Xabiibi, waa ku jecelnahay, hebelow, hebelow, waa ku jecelnahay." Ay marka nolosha qofka biniaadamka xaasid lama waayo, soo ma garan? Marka weligaa inaan qofkaa lagu dirin taa ku
Ragga horta waa isku heliyaan. Su-aashaas hadee ani ahaan lahayd, waxaa dhihi lahayd gabadhaas way qaldan tahay, qaladay samaynaysaa, saas maahan inay samayso. So adiga haddaa rag tihidiin, rag dhan waa isku heliyaan, ma fahamtay? Qalad iyo sax ba waa isku heliyaan. Adiga hadda waxaa kasoo horjeesanaysaa mise aad diidan tahay inaa ninkaas gabadhaas ku dirtid, yacni waxaa rabtaa ninkaas hadalkiis inuu sax noqdo, gabadhaasna ay shakiga oo saas uga baxo. Taa waa kaa diiday. Ani gabadhaas waa gabar saaxiibadeeda, ma fahamtay? Saaxiibadeeda saas ku dhacday, social media ninka iska barteen, Social media ku wada jiraan, waa la isku ogyahay, dadka qaar waa isku ogyihiin, dadka qaar waa isku
Saaxiibada magaceed?
Ma fahantay?
Saaxiibada magaceed, qof caana miya saaxiibada?
Normal, iska normal.
Dee qof normal lama rabo, qof caana miyaa la yaqaan, ummadda dhan waa taqaan. Haddaa hebel tiraa lasoo qorqori karo, ma yahay qof?
Maybe, laakiin aniga I don't know, maybe.
Maybe TikTok inta haysataa?
Yeah, TikToka 20K haysataa.
Maybe, okay, dadkay wadin guys, maybe 20K caan qofka ma yahay? Iisoo qora.
Ah, walaahi Allah waclan, aniga ma.